Abbaara 10-kii subaxnimo ee saaka ayay ahayd markii mudaharaad culus uu ka dhacay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mudaharaadkaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey markii xalay xabsiga dhexe loo taxaabay maayirkii hore ee magaalada Boorame, Cabdi Shida Bile, iyadoo ilaa haatan aan la ogeyn sababta xadhigga maayirkii hore loo geystay, taasi oo iskaadhay dhawaaqa rasaasta iyo sawaxanka dadka gadoodsan ee kasoo horjeeda xadhigga maayirkii hore. Dadweynaha mudaharaadayay ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku doonayaan in xorriyaddiisa loo soo celiyo maayirkii hore ee magaalada Boorame, Cabdi Shida Bile. Wariyahayaga nooga soo warrama gobolka Awdal, Jaamac Xuseen Jaamac, waxaa ilaa iyo haatan xidhan laba weriye oo ka tirsanaa saxaafadda madaxa bannaan, kuwaasi oo ka howlgeli jiray telefishinada Universal iyo Bulsha TV laamaheeda magaalada Boorama. Balse ma jiraan wax khasaare ah oo mudaharaadkaasi sababay, mana jiraan cid ka hadashay oo dhinaca mas-uuliyiinta iyo degmada iyo gobolka Awdal. Mudaharaadkani ayaa waxa uu ahaa mid ay isugu soo baxeen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama, kaasi oo rasaasta, dhawaaqa ololka iyo taayiro ay gubeen dadweynihii mudaharaadayey ay gebi ahaanba bedeleen jawiga magaalada Boorama, kaasi oo ay ka dhigeen jawi xamaasadaysan oo lagu doonayo in xorriyaddiisa loogu soo celiyo maayirkii hore ee magaalada Boorama, Cabdi Shida Bile, oo ilaa iyo haatan ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Lama garanayo sida ay arrintani ku dambayn doonto, hase yeeshee dadweynaha ayaa kuwa aan ka dhaqaaqi doonin ilaa iyo xorriyaddiisa loo soo celiyo maayirkii hore ee magaalada Boorama, Cabdi Shida Bile, iyo in lasii dayn doono wariyayaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Boorama. Dhanka kalena, barasaabka gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayar, oo aanu isku daynay inaannu khadka telefoonka wax kaga weydiinno, ayaanay noo suuro gelin telefoonkiisa wakhtigaasi damsanaa awgeed.